Haddii aad joogtid gobolka Banaadir, ilmana ay kuu joogaan, weliba ilmahaadu ay ka yar yihiin da'da 10-ka sano, waa inaa markaan si ka duwan sidii horey aad u ilaashan jirtay caawa wixii ka dambeeya aad u ilaashataa. Xalay afar canug ayaa lagu waayay degmada Dayniile. Mid ka mid a ayaa subaxdii la helay isagoo meeda, xubinta tarankana laga jaray, ceejina lagu dilay. Waxaa lasoo dhigay marka goob qashin quba oo dhanka iyo raadeerka oo ka tirsan degmada Daynile. Waad isweydiinaya marka, waa kuma cidda sidaa u ciqaabi karta ilmaha yar ee naftan u mootin karto? Maalin kasta waxaan aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed ilaa in ka badan 15 ilmood oo raadin loogu jira ayaa maalin kastana soo gaarto, kuwaasoo dhammaantood waalidiintoodii iyagoo oynayo, iyagoo rafaadsan, iyagoo raadin ugu jiro owlaadoodana soo waco, dabadeedna noo soo dira sawiradooda si aan ilmahaas yar u baafinno, dabadeed loo helo. Tani marka maxay u noqon kartaa marka muuqaalkan kadib ay arkaan waalidka ku dhaqan gobolka? Muuqaalka marka hore nagala qayb qaado. Hooyo kasta iyo aabbo kasta oo jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, muuqaalkan la wadaag oo gaarsii, ku dheh ilmahaada taxadar oo ilaasho. Waxaa bilaabatay in ilmaha si
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaa waan kuleeyahay. Waxay tahay kuwa wanaagsan wallaahi. Haddaa hore iila joogta, la joogitaankaaga mahad celinaya. Laagta dhac kusii siina, share garay. Haddaadan hore iila joogna, soo dhawaa mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsan tahay kuleeyahay. Waxaa yaab ah, waxaa amakaag ah in ummaddii Soomaaliyeed lagu soo qaatay qandaraas. Da'yartoodii, dhallinyaradoodii waxaa ku socda gumaad. Intuu uga socdaa? Dhinac kastuu uga socdaa gumaadkan. Marka xagguu nooga imaan karaa? Maanta muuqaal yar ee naxdin igeliyey baan ku arkay TikTok. Waxaa la leeyahay ilmaha u dhaxeeyo intay yar yihiin ilaa 10 sano ha la ilaaliyo. Yaa laga ilaalinayaa? Balaayaa qandaraas ku soo qaadatay, masiibaa dilaacday, ilmihii waa la weynayaa, haddana ayagoo meyd ah unbaa meel laga helayaa. Ilmo saddex cunug ahaa la waaye iyo afar cunug, waxay ma garanaayo. Daynila laga watayaa laleeyahay. Waalidkii ilmihii way waayeen. Waxaa lagu leeyahay mid ka mid ah ee xibinta taranka laga jaray, ceejina lagu dilay, ayaa haddana meel qashina laga helay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Soomaaliyey, adinkaa isku maqan, adinkaa isku iscunaayo, adinkaa iskala faquuqaayo. Maantana waxay maraysaa in caruurtii ay heerkaas marayso. Waalidka waxaan leeyahay Muqdisho ku nool, ilmaha waa inaad la socotaan. Meeshaan qandaraasaa laysku soo qaatay. Ilmaha spare parts haddaa maqli jirteen, baabuur iyo in spare parts loo kala furfurto, ilmaha waxaa macquulgala isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaalo ilmaha inay spare ahaan dad inta lacag lagu soo siiyey spare ahaan ay u furfuranayaan. Waa in ilmaha lala socdaa. Curdunkii waana laga soo weeraray, dhibaatadana haysata meeshaas bay maraysaa. Okay, midaa intuu shaati kuu soo gashta diimeeda wuxuu ku leeyahay, adeer baash maxaa la dhahayay, dadkii oon qarxiyey jannay galeen. Curdunkii 20 jiradii markaas soo hana qaaday, jaamacadaha laga bixiyey, lagu tiiriita cabeelay, meeshaasay kaaga go'een. Soomaaliyey, maanaa waalan mascadanaa laga hiisaya. Soomaaliya qandaraasaana lagu soo qaatay. Soomaaliyey, masiibaa socoto. Soomaaliyey, dalkan Etoobiya oo dhehaysana waa maqlaayay ra-iisul wasaarahooda haddaa xeelad ku waayo xoogaan ku qaadana. Horta waxaan xoogga aan ka leeyahay, annaga Soomaaliyana la yirahdaa, cid xoog wax nooga qaadaysana ma lahan. Maraykanaan jiidnay, adoo uraayo oo hilib ceeriin cunaysidna oo annaga weliba aan ku barnay hilib ceeriinka, adeer, waxaan ku leeyahay hindhisyo horaa tahay. Ciddii fahmaysaa fahmaysay. Maxaa la rabaa marka? Waxa marka horeetaba laguu kala googoynaya, laguu rafaadinaya, saasay ahayd. Maanta waxay maraysaa ilmihii yaryarkaa inay faka waayaan. Waxay maraysaa ilmihii yaryaraay in qandaraas lagu soo qaatay. Waxay maraysaa ilmihii yaryarka ahay in baashi maxaa la dhahaya dhibaatadaas ay jirto. Wax wallaahi waxaan leeyahay, waxaan sheega ma garanayo, laakiin Soomaaliya waxaa idin leeyahay, Ilaahay intaa ka cabsataan, qandaraasaana lagu soo qaatay, boorka aad iska jaftaan, meesha ka istaagtaan, gacmaha isqabsada, kitaabka u noqda marjaca, kitaabka Qur-aankay ku taalaa.
Ha loo laabto, Ilaahay ka cabsada. Siyaasiyiintan caloosha weyn leh, saqajaamiinta ah, masiibada ah, saxaabteeda qaaliga ah, masiibo waaye. Baashi maxaa la dhahayay ummadda loo soo diray. Marka makaa naxaayo, ilmihiisii wuu qaxsaday. Waxaa idin leeyahay marka, Soomaaliyey, kor waayil waa wada indho ama waa wada aqliyaa lahay. In aan toosno, ilmaha yaryarkaa ilaaliya, ilmaha yaryarkaa hala waardiyeeyo. Ilaahay baa subxaana watacaala aa wax ilaali kara. Ilaahay subxaana watacaalana hanoo xifdiyo, adinkana ku dadaala. Midda kaleetana, cudurka in laga hortago, in laga daba tago, wuxuu daawo leeyahay in laga hortago. Waxaa looga hortagaa waxay tahay ka hortagaa fiican, ka dabatag waxba ma sheegayo. Ilmahan cidda qandaraaska kusoo qaadatay waa inaa baartaan. Cidda ilmahan baash maxaa daba socoto ee guranayso waa inaa baartaan. Ilmahan cidda dilayso ee saqiirka ah ee xibinta taranka iyo rafaadkaas nafta uga qaaday waa in la helaa. Laamaha amniga, shacabka, inta baash maxaa lahay Soomaaliyeed oo shiiq iyo shariif leh, oo baash maxaa lahay waayeel iyo baash maxaa lahay da'yar leh, waxaa xil ka saaran tahay amniga. Amniga gacmoodjira wax lagu gooyaa. Adeer, kana qarxinaya anagoo naga dhashtay, kan ilmaha xadaayo ee dilaya anagoo naga dhashay, kan gabdhaha kufsanaayo anagoo naga dhashay, annaga siyaasiga na dhacaayo ee qabuuraha faganayo ee dhibaatada ummadda u geysanaya anagoo naga dhashay. Maxaa annaga noo dan ah shacabkii markaanaha? Marka waxaa dan noo ah annaga inaan inta gacmaha isqabsano aan dhahna: "Adeer, ammaan gacanteenna noogama sokeeyo." Ammaanka waxaa ku sugan kartaa waxay tahay qof maanta xaafadan aan deganayn ee dool ah waa la is yaqaanaa, degaanadan waa laisla degaa. Xaafadaha, xaafad magaalada Muqdisho kamid aha kusoo koro intaa kula soo ekaaday, waa la yaqaanaa qofta doolka ah. Waxaa laleeyahay: "War qoftan way cusub tahaye, xaggey nooga imaatay?" Marka laba jeer iyo hal mar iyo a aragto, waxaa xaq u leedahay inaad dhahdo: "Waryaa ama he heblaayo, baash maxaa la warhooy ama nin inaag xataa adee ku taalaay, maxaa ahayd inta? Maxaa kasoo doontay? Ma intaa deganta? Xaafadee deganta? Inta maxaa kasoo doontay?" Xaqa u leedaha. Midda kaleetana, ani waxaa idinku wacyigelin lahay, magaaladan way qasanta, inaad samaysataan ciidamo madani ah, ciidamada madani ah oo isku dhaf ah, baash maxaa lahay xaafadaha, laba xaafadood isku dhow, saddexda xaafadood isku dhow inay isku ay samaystaan ciidamo isku dhafkaas ah, bishii mushaar loo qoro, baash maxaa la dhahayay, wixii soo gala iyo wixii soo baxayo ogaadaan, la socdo ilmaha yaryarka. Markay meesha xaafadan idgeyn xaafadaas kaleeto ama ay sii baxayaan oo kale dhaha: "Wareedhe, xaggee u socotaa? Ku laaba gurigaadii." Waa ogna anaga Soomaaliya 11 saac, baash maxaa la dhahay, 9 saac iyo xoogaa aa dugsiyada layska soo fasaxaa. Maqribkii, salaada maqrib haddii la tukado, ilmaha kulli inay guriga kusoo xaroodaan waaye. Waxa yaryarkaa oo dhan, kuwa waaweynka ma sheegin aniga, laakiin ilmaha wixii 10 sano ka yar ilaa 12 sano gurigooda waa inay joogaan. Waxaa la rabaa marka mas-uuliyaddaas inaad qaadaan, mas-uuliyaddaas aabbe iyo hooyo iyo waalid iyo cid kastaba ammaano waaye. Caruurta waa ammaano Ilaahay baa noo dhiibtay. Ammaanadana sideedaba in la ilaaliyay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay dalkii waa halaabay, dadkii waa la kala ququbay. Heer waxaa maraynaa in ilmihii yaryaraa ee saqiirada xaniyaha laga siibo. Marka waxaan leeyahay dowladda laftirkeeda waa inay dabagashaa, waa in baaris lagu sameeyaa, waa in la ogaadaa. Midda kaleetana waxaan leeyahay laamiyaasha marka xaafadan oo kaleeto ay tahay oo kaleeto, waxaa adinka inta isxilqaantiin oo kaleeto kaamirooyin waa ku xiro kartaan. Ayaan hadda maalin waxaa la sheegaya kaamirooyin qasab in magaalada la yiraha lagu xiro, laakiin adinka laftirkiina ammaana idiin tahay. Laakiin waxaa la rabaa, ma laga run sheegaa wixii ay duubto? Ma lasoo bandhigaa wixii ay duubto? Mase xaq waa u helaysaa haddii xataa la ogaado qoftii falkaas geysata? Waa maya. Marka calaa taxaal waxaa idin leeyahay Soomaaliya baraaruga, Soomaaliya kaca. Laakiin hadda waxaaba layskugu imaaday meesha ugu dambeyso, caruurtii yaryareed in silac iyo saxariir loo dilaayo. Ma fiirsan karno, mana dhegeysan karno, qalbadaan xanuunayso. Xanuunka uu cunugaas yarkaa saqiirka uu dareemay waa dareemi karnaa. Xaniyihiisi inta la gooy haddana ceeji lagu dilay. Wallaahi marka xanuun waa. Waxaa le Ilaahi subxaana watacaala waxaa ilmaha saqiirada iyo dadkaas daba taagan Ilaahay hanaga qabto. Laakiin waxaa idiin sheegaa, fadhi waxba idiin mataraayo. Waa la waayey asoomeedaha inta laga helay, waa la duuga, haddana sidii looga aamusa maaha. Waxaa la rabaa isla xisaabtan in la helo dhab ah.
Waa inaad raadisaan, waa inaad gacanta isqabsataan. Waxa ay dowladda aysan qaban karinaa shacabka uu qaban karaa. Hadda anagoo kaleeto qurbaha joognaa, guryaha oo baakinadii u dhow waxaa joogo waayeelo, meelahaasay saaran yihiin. Wix allaali iyo wixii meeshaas ka dhaco, haddii booliiska uu yimaado xaafadaas, waxaa markhaati furaya habrahaas. Ma fahmaysaa waxay arkayeen? Marka ilmaha iskuulaadka ay kasoo baxayaan, daaqadahay saaran yihiin. Waxaa arkaysa habar waayeel oo daaqad inta kaa fiirinayso. Marka waxaan leeyahay, gacmudujira wax ku gooyaane, Soomaaliya gacmaha isqabsada. Waana idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka hadduu soo gaarana una soo duceey wadankan inaloo abni nooga dhigo, iina sii share garay. Waana mahadsantaa. Sidaas nabadgelya. Bye bye.